Subax wanaagsan, kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: jahwareer siyaasadeed ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii musharaxiintii halkaasi tegay ee u tartamayay xilka madaxtinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku amray inay dib ugu noqdaan magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoona midaasi shaki weyn ay ka dhex abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay doorasho uusan ogoleyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inay ku qabato gobolka Gedo, midaasi oo laga cabsi qabo inuu mar kale oo dib usoo cusboonaado isku dhici u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Qodobada kale ee wararkan aan ku eegi doonana waxaa qayb ka ah: isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex dhaco maamulada Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, midkaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, ka gadaal markii guddiga doorashooyinku oo ku dhawaaqay inuu deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, halka Puntlandna ay sheegtay in dastuur ahaan maamuladaasi ay ka tirsan yihiin Puntland, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan sharci u lahayn inay halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana war soo saaray ku sheegay in markan uu ka dhammaaday dulqaadkii, hadda wixii ka dambeeyana ay Puntland si toosa iskaga dhici doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commenti aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aanu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aanu ku bilowno. Jahwareer siyaasadeed ayaa weli laga soo warinaya inuu ka taagan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ismarwaagan ayaana yimaaday ka gadaal markii uu kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in madaxda ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ay banay doonaan guud ahaanba magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shaqada iyo hawsha maamulkana loo day doono dhowaan mas-uuliyiintii halkaasi loo magacaabay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, sidoo kalena ah madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray dhammaan musharaxiinta kasoo tegay magaalada caasimadda Muqdisho iyo wasiiradu inay dib ugu noqdaan shaqooyinkooda, guddigana ay sii wadaan doorashooyinka, shaqooyinkoodana ay dardargeliyaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayo in laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaana abuurtay shaki, iyadoona la wariyey in xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ay ku warrameen in haddii ay tagaan magaalada caasimadda Muqdisho ay suurtagal ay tahay inay dib ugu soo laabo waayaan magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliyana ay garoonka diyaarada Aadan Cadde ay saarto cunaqabatayn, aysan siyaasiyiintani dib ugu soo noqon karin magaalada Baydhabo, midaasi oo sheegeen inay tahay arrin khatar ku ah, aysana doonayn xilligan inay ka baxaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiintan aadka u tiraha badan ee wufuudda ay soo gaaray markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay Baydhabo inay dib ugu noqdaan halkii ay ka kala yimaadeen, sidoo kalena ammaanka magaalada lagu wareejiyo booliska, hay-adaha garsoorkana ay shaqeeyaan, dhammaanna hay-adaha kale ee dowliga ay shaqadooda ay qabsadaan, xaaladana ay si caadiya ay kusoo noqoto kadib xasilin maalmo laga waday deegaanka iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ku xiran magaalada Baydhabo iyo Baydhabada ruuxeeda. Shalay ayaa ugu dambeysay oo lasoo afjaray ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee beesha Harin, kuwaasi oo ku sugnaay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna la sheegay inay ciidamadaasi ay gadoodsanaayeen, balse ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka iyo wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda Soomaaliya halkaas ay ugu tageen, kadibna ay ku qanciyeen inay dowladda Soomaaliya ay ka mid noqdaan. Qodobada kale wararkeen aan kusoo qaadan doonana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn u qorsheynayso markan inay doorasho ay ka qabato gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo magaalooyinka ugu waaweyn inta badan gobolka Gedo maamusha ayaa waxaa la sheegay in dowladdu xilligan ay si weyn u dooneyso in halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan, midkaasi oo salka ku haya arrimo badan oo dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay qayb ay ka tahay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kal hore si weyn isku food saaray, dagaal culus ayaana dhex maray oo gacanka hadal markii dambe isku bedelay, iyadoona meelo badan oo gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada kale ee Jubbaland ay ka arrimisoba dagaalku uu gaaray. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo uu si weyn ugu gacan sarreeyey, balse dowladda Soomaaliya.
Ayaa si weyn ugu mitiday uguna dagaalantay gobolka Gedo magaalooyinka ugu waaweyn inay gacanta ku hayso, midaasi hadda la sheegay inay damacsan tahay inay ka qabato doorasho qof iyo coda, balse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi weyn u diiday. Wixii warar ah warbixinta kasoo kale warkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Ugu dambeynta haddii aan eegno dhinaca kale, doorashooyinka qof iyo codka buuqda ayaa gaaray deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa war soo saartay si weyn ugu canaanatay maamulka Puntland, waxa ayna sheegeen inuu faragelin toosa uu ku hayo Puntland maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay isku haystaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalooyin kamida ay sheegtay inay ku qabanayso doorasho qof iyo cod ah, balse Puntland ay sheegtay in magaalooyin badan oo kamida deegaanadaas ay ku qoryihiin dastuurka maamulka Puntland, Puntlandna ay si toos ah ay u maamusho, suurtagalna aysan ahayn in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka dhowaan dowladda Soomaaliya sida rasmiga ay u aqoonsatay ayaa dhankiisa ku doodaya inuu deegaanadaasi asaga uu ka arrimiyo, sidoo kalena uu deegaanadiisa xor uu u yahay, doorashadii uu doonana oo uu ka qabsan karo, midaasna aysan jirin ciddi ka hor istaagaysa. Dhowaan ayaa guddiga doorashooyinku shaaciyey jadwalka doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa arrintaasi si weyn uga hor yimaaday, waxauna dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay xilligan ay si toosa dowladda Soomaaliya usoo faragashatay arrimaheeda gudaha. Guddigu ayaa shaaciyey jadwalkan laga qabanayo doorashooyinka qof iyo codka maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona doorashadan si weyn dowladda Soomaaliya ay u dooneyso inay sanadkan ay ka dhaqan gasho dalka. Wixii warar warbixinta kusoo kor wararkeena dambe ayaad guud ahaan ku daawan doontaane. Inta ay kusugmeen wararka kala socoteen SYL ee nabadgelyo.
Sida horey baan sheegay walaalkaana Xildhibaan Maxamed Kerow, wali intaha deeray wafdi oo macnaha heer xildhibaan iyo heer wasiir iyo heer dhaqan oo korey malaaga guud beesha Hariin inay isku jiran yahana deereen. Sida macnaha arday xildhibaanka hordhacan sheegay, waliba mayla rais mehana deerey odayaalkasi oo nooc walbana iska jiran. Wali la qaadanay nabadgelyada oyo ha qaadan la qaadani. Insha Allahu inti kala dhimangna mayla rais farsamo iyo daadiin badan iyo arday dhimnaada doona, yeedana mayla rais guddi farsamo yalan saara doona. Insha Allahu wali doorkan iyo unaka aadan in arday garab surma doogna guud ahaan adduunyada ama mayla rais dadka kale walaalawana dareenka niila ah haddii dalkun roogan iyo haddii dibadda jaranba, wali in sheegana in mana arday Hariin arday midaysinyi, in Hariin mayla rais meel allaala meelkiisun araga danooji gaarka iyo han guudka aban araga eelkii madaasun araga mana arday eelkun arsan eer iskul waraaba doono. Dadka reer baadiyada gordaana eela baa lagu hoola madil iroori mana arday weed guriyaya eel mana arday hoolan weed guriyaw arday malan saani doon sanan maleew wala ka talada doonu. Guud ahaan unun wali arday isla qaadanayni ma arday hal meel isku wada jeesada doogna. Wali kale farsame aho mana technical mana arday dhimayin saafada ma maryaana wali dhaafa doogna mana guddigaasi oo farsamada mana arday la magacaabo doona. Insha Allahu yoona ku wada shaqeey doona. Marka insha Allahu dadkii welwelaayeen si guuda iyo si gaar ah welwelaayeen wali ogaadeen mana arday intii arday nabadgeliyi arday idna una duulaan ka hayn, dowladna duulaan ka hayn, reer goone hor reer Koonfur Galbeed duulaan ka hayn. Hade haddii nahana weeraro nana gardoraysada langna galnyamadaas maka laabadaan, laakiin wali ogaadasana reer South West ama reer Koonfur Galbeed ini mana arday Hareen arday dhaqanki iyo xildhibaanintiis iyo siyaasiintiis iyo isqaadadan nabad yeeda ogaadasan. Warkan intaa ka gaabiye. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida mas-uuliyiinta ugu horreysaba ay sheegeen, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala duwanka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta ugu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aanan saxaafadda ka sheegaynin ayay waxay ku dambayn doonaan. Inta ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino, bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba, in nabad ay tahay, nabadna la qaatay. Ilaah idinkiis waxaan rajeynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaato ay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena deganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayba deegaanka Awdiinle malaaqyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, walgorodka reer Hareen ee beryaagunba Baydhabo ku sugnaay, shaqaaqadii dhiidina kuteladaay iyo sidii liin xaliyaw yahayni wafde eedan bileerin yahay wafdaga maybana unkoynay walaalogaana saraakiili ku sugnayti degmada Awdiinle. Maybaa Ilaahay mahadis ahaa ini geedka niilaqaadadeen 100% nabadii unaxagaadani iniyoona sidii unaxangaadani niilaqaadaden. Keliya may dhimana farsamo yar qaabkii kala guurka lii sameey lahay, taasaytina may baan sameeyaan guddo farsamayaan sameeyaan, laakiin may baan sheegaya reewanka South West degan iyo dhammaan Soomaalida South West degan iyo reer Baydhabo dal i dibad reer ku meeliusurooga ini 100% Hariin helis qaadadi, saraakiilisna la qaadadan, galnyana lis haysada, wal haba yaraatee noo qaldanna injarna. Eedan mahadsantiin, akhyaar kaliya ku dhawaaya warka iyo sii dhammaystiri doonta. Asalaamu calaykum.